والشيطان إن خالفتها أفلحت في الأولى وفي أخراك، أفلحت في الأولى وفي أخراك.
بسم الله الرحمن الرحيم.
والشيطان إن خالفتها
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعنت الوجوه للحي القيوم وقد خاب من حمل ظلما. Dersigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 111 ee suuratu Daaha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wacanat waxay u khuduucday oo u hoggaansanaatay alwujuuhu wejiyaalkii lilxayi allihii noolaa oo nolosha kaamilka a lahaa, alqayuumi allihii isku filaa, makhluuqaadkana baahidooda iyo maamulkooda mar walba u taagnaa. Waqad xaqiiqe ah khaaba waxaa hoogay maalintaas, maalinta qiyaamada laga hadlayaa, man qofkii xamala xambaaray dulman dulmi qofkii xambaaray, macnaha dunuub waaweyn oo naarta uu ku gelayo qofkii la yimid, waxaana ugu weyn shirkiga iyo gaalnimada. Waman yacmal qofkii ku camal fala adduunyada markuu joogay min alsaalixaati min alacmaal alsaalixaat, acmaasha suusuuban qofkii ku camal fala oo Ilaahay ku caabuda, walxaale huwa isagoo muuminun isagoo mu'min ah, falaa yakhaafu qofkaasi ka cabsan mayo maalinta qiyaamada dulman dulmi ka cabsan mayo, macnaha dembi aanu la imaan in oogada laga saaro ama sayi-aadkiisii lagu siyaadiyo ka cabsan maayo. Walaa hadman gogidna ka cabsan maayo, xasanaadkiisi in laga nusqaamiyo oo wax laga dhimana ka cabsan mayo. Waxaa inoo soo dameeyey aayaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaga warramayey qiyaamada dhicitaankeeda, laga soo bilaabo yowma yunfakhu fi suuri wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqa, ka warramitaanka qiyaamada laga warramayo iyo waxyaalaha waaweyn oo dhacaya iyo dadku siday ahaanayaan iyo quuraha marka laga soo baxo maxsharka dadka lagula xisaabtamayo sida loogu soo kaxaynayo, sida ergada ama shafaacada Ilaahay keliya uu u leeyahay oo cidaan Ilaahay u idnin raallina Ilaahay aanu ka noqon aanay shafeeci karin loona shafeeci karin. Markaas ka gadaal Allah wuxuu yidhi: wacanat waxay u khuduucday waxay u hoggaansanaatay maalintaas alwujuuhu wejiyaalkii lilxayi. Wujuuhda waxaa loo jeedaa waa makhluuqaadkii oo dhan, insi iyo jinni iyo malaa'ig kulli waa soo gelaya. Wacanat waxay u khuduuceen alwujuuhu wejiyaalkii lilxayi allihii xayiga ah, allihii nolosha kaamilka a laha oo noloshiisu waqti ay soo bilaabatana aanay jirin, weligiina hore u jiray weligiisna gadaal u jiri doona. Alqayuumi allaha qumitaanka badan oo isagu Allah waa isku filan yahay, cid kale wax ugama baahna. Dhinaca kalena makhluuqaadka uu abuuray dhammaantood isagay ku taagan yihiin, laxda kama maarmi karaan. Maamulkooda Allaha gacanta ku haya subxaanahu wa tacaala ayaa wejiyaalkii oo dhan u khuduuceen. Adduunyadii markii la joogay gaalada iyo wejiyaal badan ayaan ogolayn Ilaahay inay u khuduucaan oo hoggaansanaadaan, laakiin maantuu qiyaamo la joogo waa la iswada dhiibay. Walxaali qad xaqiiqe ah khaaba waxaa hoogay maalintaas man qofkii xamala xambaaray dulman gardarro qofkii xambaaray. Dulmiga qaybihiisii o dhan baa soo gelaya, hadduu yahay shirkigii, hadduu yahay macaasidii, hadduu yahay cid bini aadan ah oo qofku uu dulmiyey oo naftooda iyo maalkooda iyo cildigooda uu dulmiyey oo aanu xaq bixin, maalintaas dhib weyn baa ka imaanaysa. Dulmina waxaa ugu weyn waa shirkiga. Allah waatuu yidhi: ina shirka la dulmun cadiim, dulmi la galana kaasaa ugu weyn. Qof kastoo maalintaa dulmi xambaaray kaas waa hoogay wey. Waman qofkii yacmal ku camal falay min alsaalixaati min alacmaal alsaalixaat acmaasha suusuuban, walxaal huwa isagoo muuminun mu'min ah, maxaa yeelay qofaan muumin ahayn dee acmaasha laga aqbali mayo.
Shardiga lagu aqbalo acmaasha saalixa ah oo ka horeeya waxa weeye qofku inuu yahay qof iimaan leh oo mu'min ah, camalkaasuu la imaanayana Ilaahay dartii uu la imaanayo, daliilna uga haysto Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Falaa yakhaafu, qofkaasi ka biqi mayo adduunyadii iimaan saxiixa iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuday, dulman dulmi ka biqi mayo, macnaha dembi aanu gelin in loo ciqaabo ama sayi-aadkiisii in lagu siyaadiyo ka biqi maayo. Walaa hadman, nuqsaaminna ka biqi maayo, ajarkiisii iyo xasanaadkuu la yimid in laga gogtoo laga nuqsaamiyana ka biqi maayo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: wakadaalika, sidaas aayaadkaa laga soo warramay lagugu soo dejiyey rasuulka Ilaahayow iyo qisooyinka aynu soo marnay, ayaanu anzalnaahu, qur-aankiina aanu u soo dejinnay, qur'aanan xaaluu yahay qur'aan mid la akhrinayo, carabiyan oo luqadda carabiga lagu soo dejiyey. Wasarafnaa, waanu gedgedinay, waanu dhigdhignay, fiihi qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi goodigii, macnaha ballanqaadkii cadaab laysu ballanqaadayey ciddii Ilaahay caasidana siyaalo kala duwan ayaa dadkii loogu dhigdhigay si walbo ay wax ku fahmi karaan. Wasarafnaa, waanu gedgedinay, fiihi qur-aanka dhexdiisa, min alwaciidi goodigii dadka cadaab loogu goodinayay markay Allah caasiyaan. Maxaana sidaa loo yeelay? Lacallahum, bal inay dadkii, yattaquun, Allah inay ka cabsadaan oo wixii Ilaahay ka xarimay inay ka haraan. Aw amase yuxdithu, inuu u soo kordhiyo qur'aanku ama maxaan ku ihahda waciidku, lahum iyaga, dikran, waana qaadasho inuu u soo kordhiyo, macnaha daacaadkii inay badiyaan iyo Ilaahay cabsidiisi waa ka oo lacallahum yattaquuna. Culimadu in badan waxay leeyihin waxay u taagan tahay macaasidii inay ka dhowrsadaan, wixii Ilaahay xarimay oo laga reebay inay iska ilaaliyaan. Aw yuxdithu lahum dikrana waxay u taagan tahay daacaadkii inay badiyaanoo mar walba qofku inuu soo cusboonaysiiyo daaca Ilaahay uu caabudayo oo daacada Ilaahay joogta uu ku yahay. Fatacaala Allaahu, Allah ayaa sarreeya subxaanahu wa tacaala, almaliku, allihii boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ahaa, oo ilaahnimadiisu keligiis ay xaq ahay, boqornimadiisu ay xaqa ahay, Allaha ayaa sarreeya. Darajo ahaan iyo martaba ahaanna makhluuqaadkiisoo dhan waa ka sarreeya, makaan ahaanna makhluuqaadkiisoo dhan waa ka sarreeya, iyadoo Ilaahay cid ixaatayn ka dhah ama hareereyn ka dhah aanay jirin subxaanahu wa tacaala, maxaa yeelay culuwga Ilaahay waa mutlaq. Fatacaala Allaahu, Allah ayaa sarreeya, almaliku, allihii boqorka ahaa, alxaqu ee xaqa ah. Walaa tacjal, ha ku degdegin rasuulka Ilaahayow, bilqur'aani, qur'aanka akhriskiisa, ay biqiraa'ati alqur'aani, min qabli an yuqdaa, intaan la dhammaystirin akhriskiisa ka hor, ilayka, intaan la dhammaystirin, ilayka adiga xaggaaga, waxyu akhriskiisa lagu waxyoonayo oo lagu akhrinayo, intaan lagu dhammaystirin ka hor adigu sii akhri ha is oranin oo ha ku degdegin. Aayaddaani waxay la micno tahay aayaddii laa tuxarik bihi lisaanak litacjala bih ina calayna jamcahu wa qur'aanah, oo suuratu alqiyaama Ilaahay uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Oo xadiiskii saxiixa ahaa waatuu ku soo arooray. Marka waxyigu nebiga uu kusoo degayo calayhi salaatu wasalaam culays buu ku hayay, aad buu u cuslayn jiray. Sidaa daraaddeed malagu markuu qur-aanka u akhrinayo wuxuu aada uga cabsan jiray inuu qeybtii hore sii hilmaamo. Marka wuxuu isku dayi jiray iyadoo malagii qiradii uu wado inuu dhexda ka qabsado oo kii intii hore uu ku soo celiyo oo uu soo akhriyo. Taasaa marka nebiga loo diidaya calayhi salaatu wasalaam, ilaa markii dambe la yidhi inna calaynaa jamcahu wa qur'aanah, qalbigaaga inaanu ku ururino aanu ku kulmino oo aadan hilmaamin. Ilaahay wuxuu yidhi hawshaas annagaaba qaadnayba, qur-aan Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyey maba hilmaamaysidba. Marka adigu waxba haisdhibine, markii waxyigu uu dhammaado waagaa kadib akhri. Intaa ka gadaal nebigu waa sugi jiray malagga calayhi salaatu wasalaam. Goortii waxyigu uu dhammaado markaas kadib ayaa nebigu dadka u akhrin jiray calayhi salaatu wasalaam qur-aanka. Walaa tacjal, ha ku degdegin, bilqur'aani, qur'aanka macnaha akhriskiisa lagu waxyoonayo, min qabli an yuqdaa, kala goyn macnaha isku akhri ileen waa is haysataay, min qabli an yuqdaa, intaan la dhammaystirin ka hor, ilayka adiga xaggaaga, waxyu qur'aanka akhriskiisa macnaha lagu akhrinayo lagu waxyoonayo Malagu intaan dhammaystirin ka hor hala degdegin oo akhri ha is odhanin, iska sug. Ilaahay baa kuu ballanqaaday qalbigaaga inuu ku sugayo. Waqul waxaad tidhaahdaa: Rabbii yaa Rabbii, Rabbigayow, zidnii ii kordhi, cilman cilmi ii ziyaadi. Ilaahay cilmi ii kordhi dheh. Saasuuna nebigu ahaa calayhi salaatu wasalaam, oo ilaah laga oofsanayey cilmi buu ziyaadsanayay. Allah wuxuu yidhi: walaqad xaqiiqe eh caahidnaa, waxaanu amarnay ama aanu la dardaaranay, ilaa Aadama, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, min qablu hor, geedkii intaanu cunin ka hor ama jannada intaan laga saarin ka hor. Fanasiya, wuu ka tegey nebigu calayhi salaatu wasalaam ballantii lagula ballamay oo ahayd geedkaas ee geedaha jannada ka mid ah inaanu cunin oo iska ilaaliyo. Walam najid, ma aanaan helin, lahu liAadam, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam kama aanaan helin, casman, go'aan qaadasho adag oo uu go'aan ka qaadanayo geedkii laga reebay inaanu cunin, kama aanaan reebin oo geedkii macnaha kama samrine waa uu cunay isaga iyo Xawaaba. Halkan waxaynu ka gelaynaa aayaad Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga waramayo Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam iyo Ibliis. Waxaa layna tusaaleynaya cadaawadda Ibliis weligiis inay soo jidhay ilaa waagii Nebiyullaahi Aadam oo bini aadan o dhan ay ka farcameen la abuuray, dadka bini aadanka dagaal inuu ku hayay, dagaalkaasoo waagaa soo bilowday. Marka waxaa la leeyahay, war awowgiin ayuu ku guulaystay jannada sababtiisa in looga soo saaro, maadaama geedkii la yidhi ha cunin uu cunay, cadaawadaasna weligii wuu wadayaaye, war ka taxadara. Sida Ibliis mid waa ku guulaystay ee bini aadanka inuu dhibo oo adduunkan mashaqada ah inay yimaadaan oo adduunka ay dhibtoodaan oo shaqo ay raadiyaan oo jannadii laga soo saaray, waa ku guulaystay. Tii aakhirana wuxuu rabaa inuu ku guulaysto marka, oo bini aadan oo dhan intuu awoodi karo inuu naar ku shubuu rabaa, waa ka jannadana wax gelaba la waayo. Marka tii hore hadduu ku guulaystay, war tan yaanu ku guulaysan weeyahe, war iska ilaaliya. Walaqad xaqiiqe eh caahidnaa, bimacnaa amarnaa waa layi, wasaynaa waa layi, waxaanu kula ballannay oo aanu u dardaarannay oo aanu farnay ilaa Aadama, Nebiyullaahi Aadam, min qablu hor, geedkii intaanu cunin ka hor. Maxaana Ilaahay kula ballamay? Geedkaas dhirta jannada ka mid ah afka inaanay saarin, inaanay cunin, inaanay u dhowaan. Fanasiya ee laba tafsiirba culimada waa geliyeen. Culimada qaar baa waxay yidhaahdeen nisyaankii caadiga ahaa weye, hilmaankii caadiga ah, oo markaas waxay yidhahdeen culimmadu waxaa suurtagal ahayd Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu salaam waqtigiisii nisyaanka in laysu qaban jiray, qofku wuxuu hilmaamo. Laakiin ummaddeennan Ilaahay waa ka kor yeelay, wixii lagu khasbo iyo wixii ay hilmaamaan loo qaban mayo. Laakiin waagaa waxaa laga yaabaa shareecadii Nebiyullaahi Aadam qofku hadduu wax hilmaamo in loo qabanayo. Laakiin culimmadu waxay u badan yihiin fanasiya bimacnaa tarak, wixii la faray inuu iska ilaaliyo, geedkii macnaha cunitaankiisa laga reebay oo la yidhi ha u dhowaan, ballantaas lagula ballamay waa uu ka tegey oo geedkiibuu cunay wey. Saasaana culimmadu ay u badan yihiin. Walam najid, ma aanaan kama aanaan helin, lahu liAadam casman, go'aan qaadasho adag kama aanaan helin. Casmigu waxa weeye waxaa la yidhaha tarkiiska ama qofku inuu awoodda wax saaro oo waxaas ka jiba keen inuu is yidhaahdo. Marka nahyigii inuu ka jiba keeno la rabay oo geedka aanu u dhowaan kuma sabrin ee geedkii waa cunay. Walam najid, kama aanaan helin, lahu liAadam casman, go'aan qaadasho adag oo go'aan ku qaadanayo geedkii laga reebay inaanu u dhowaan, go'aankaa lagama heline geedkii ayuu cunay wey. Waid waqtigii ka waran qulnaa aanu u niri lilmalaa'ikati malaa'igtii usjuduu u sujuuda, waa sujuudu taxiya, liAadama, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam. Fasajaduu way sujuudeen malaa'igtii, ilaa laakine Ibliisa, Ibliis abaa, isagu waa diiday, an yasjuda, inuu sujuudo waa diiday. Marka Ibliis markii horeba malaa'igta ka mid ma ahayn oo wuxuu ahaa kaana min aljinni, waa inagii ku soo marnay Suuratulkahf, jinka ayuu ka mid ahaayo, waaba jinka aabbahood. Waa ka malaa'igta markii horeba ka mid ma ahayne meeshaa unbuu iska joogay. Faqulnaa waxaanu u nidhi yaa Aadamu, Aadamow, Ballantii waatan lagula ballamay marka. Inna haadaa kan oo ibliisi hadda waad aragtay inuu kuu sujuudi waayey oo amarkii Ilaahay inuu diiday. Inna haadaa kanoo ibliisi caduwun cadow ayuu kuu yahay, laka adiga iyo walisawjika xaaskaagaba. Falaa yukhrijannakumaa yaanu idinka bixinin oo idinka bixinin labadiinna min aljannati jannada xaggeeda yaanu idinka saarin, oo fatashqaa markaas aad dhibtootaan. Inta jannada laydinka saaro oo adduunkii aad tagtaan, markaa inaad hawshootaan oo risqii raadintiisii inaad ku dhibtootaan, saasuu rabaaye iska ilaali. Faqulnaa waxaan u niri yaa Aadamu Aadamow, inna haadaa kanoo ibliisi caduwun lak adiga cadowbuu kuu yahay, walisawjika iyo xaaskaagaba. Falaa yukhrijannakumaa yaanu idinka bixinin oo idinka bixinin labadiinna min aljannati jannada xaggeeda, oo fatashqaa markaas aad dhibtootaan. Tii dhurdaraysiga iyo guuldarrada ahayd ma aha adduunka shaqadiis iyo risq raadintii markaasaad ku dhibtootaan. Haddii wuxuu idin farayo aad yeeshaan geedka aad cuntaan oo inta jannada laydinka saaro dhulka la idiin dejiyo. Inna laka waxaad leedahay oo jannada dhexdeeda waxaad ku leedahay anlaa tajuuca inaadan gaajoon fiihaa jannada dhexdeeda, oo walaa tacraa aadan aradin, wa annaka adigu laa tadma'u ha raadi maysid fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tadxaa mana qoraxoonaysid oo kuleylna arki maysid. Adduunka waxaa yidhahda bini aadanka baahidooda saddex shay baa asal u ah. Saddexdaa hadday helaan wixii kale oo dhan waa laga nafi karaa. Waa hu iyo hooy iyo cunto iyo cabitaan. Saddexdaasba waxaa la yidhi jannada haddaad joogtid hawl ka arki maysid. Waa ka anlaa tajuuca fiiha walaa tacra. Gaajada waxay u taagan tahay waa aradka dee xagga caloosha ah, tacraana waa aradka xagga jirka ah oo banaanka ah. Ileen qofku hadduu aradan yahay qof gaajaysan oo kale wey. Dhinaca kalena waxaa la yidhi haraad arki maysid, kulaylna arki maysid. Haraad arki maysid macnaha waxaa u taagan mar walba sharaab qabow oo jannada ah ayaad haysata. Walaa tadxaana waxaa weeye degaan qoraxda aad ka gashaan iyo hoy ayaad haysataan. Macnaha wax idinka dhiman oo bini aadan uu baahan yahay ma jidhe nicmadiinaas barwaaqadaas iska dhex jooga, iska dhex jooga, ku raaxaysta, ibliisna iska ilaaliya. Meesha Ilaahay uu yidhi falaa yukhrijannakumaa min aljannati fatashqaa, fatashqaya lama odhan bay yidhaahdeen culimmadu, oo Aadam keli ah ayaa lagula hadlay oo Xawaa markaa waa laga reebay. Marka hore waa la socotay damiirka falaa yukhrijannakumaa. Laba jawaaboodba culimmadu waa ka bixiyeen oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen warku sidiisaba markii horeba Aadam buu ku bilowday, walaqad cahidnaa ilaa Aadama min qablu fanasiya walam najid lahu casma. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen waxaa laga qaadanaya shaqo adduun hadday timaado ninka keliya laga rabaa, sidaa daraaddeed ayaa waxaa loo yidhi fatashqaa, waa dhibtoonaysa, adaa hawshoonaya, risiqii raadintiisii iyo shaqadiisii adaa lagaa rabaa. Waka inna laka adigu waxaad leedahay anlaa tajuuca inaadan gaajoon fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tacraa oo aadan aradin, wa annaka adigu laa tadma'u ha raadi maysid fiihaa jannada dhexdeeda, walaa tadxaa mana qoracoonaysid, oo macnaha hoy baad haysataan raaxo ah. Fa waswasa waa uu waswaasiyey ilayhi xaggiisa ashaytaanu, ilayhi Aadam xaggiisa ashaytaanu shaydaankii ayaa waswaasiyey, macnaha waswaaskiisii ayuu qalbigiisa gaarsiiyey. Qaala wuxuuna u yidhi yaa Aadamu Aadamow, hal adulluka ma ku tusiya, ma kuu tilmaamaa calaa shajarati alkhuldi waaritaanka geedkiisa ma kuu tilmaamaa, wa mulkin iyo boqortinimo laa yablaa weligeed aan dhammaanayn. Macnaha geed laga helayo ma kuu tilmaamaabay. Geed haddaad cuntid weligaana aada noolaanaysid, weligaana madax aad ahaanayso, aada boqor ahaanaysid. Laba shay oo bini aadanka aan laga taaban karin oo ay aada u jecel yihiin ayuu u sheegay, inay weligood noolaadaan iyo weligood inay madax yihiin. Waa labada bini aadan uu ku fidnoobay oo laga raacay. Qaala wuxuu yidhi yaa Aadamu Aadamow, hal adulluka ma kuu tilmaamaa calaa shajarati alkhuldi waaritaanka geedkiisa, wa mulkin iyo boqortinimo ma kuu tilmaamaa laa yablaa aan dhammaanay.
Haddii labadaa haddii loo sheegay bini aadam weeyaho, labadii baa qalbigiisa ku weynaaday. Dabeed maxaa dhacay? Fa akalaa, waxay cuneen isaga iyo Xawaa, minhaa, geeddii xaggeedii bay ka cuneen laga reebay. Maxaa markaa dhacay? Fabadat, markiiba waxaa u muuqatay, lahumaa labadooda oo u daahiray, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii ayaa bannaanka ku soo dhacay. Dharkii jannada oo ay huwanaayeen, ma xariir buu ahaa, ma nuur buu ahaa, ma wax kaluu ahaa, Allaahu aclam. Asturkii jannada ayaa markiiba laga siibay oo ka daatay, iyagoo qaawamay bannaanka isugu soo baxeen. Wadafiqaa, waxay gudagaleen markaas, yakhsifaani, inay isku dhedhejinayaan, calayhimaa korkooda, min waraqi ljanna, jannadii caleemaheedii inay isku dhedhejinayaan, intay goostaan cawrada ay ku asturan isku dhedhejinayaan ayay bilaabeen. Wa casaa, waa caasiyey, Aadamu Aadam, rabbahu, rabbigiibuu caasiyey. Macnaha geedkii laga reebay maxaan ku idhahdaa cunitaankiisa ayuu rabbi ku caasiyeyo, geedkiibuu cunay. Fagawaa, dabadeedna dalla, sidii toosnayd oo habboonayd ayuu ka dhumay. Riwaayadii xagga caqiidada ahayd ma aha macnaha sidii toosnayd oo la rabay ayuu ka dhumay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Halkan culimmada waxay ka qaateen, horta culimmada qaarkood waxay yidhahdeen marka geedka uu cunayo weliba nebi lagama dhigin Nebiyullaahi Aadam calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeeley waxaa ka dambaysa suma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada, oo markaa qof caadiyo ah, dee qof caadiya qofku intuu yahay aan la dooranna haddee dembi waa ka dhici kara. Culimmada qaarkoodna waxay yidhaahdeen ambiyada dunuubta sakaa'irta ah way ka dhici kadhaa, wayna ku bannaan tahay, laakiin dadka kale waxay kaga duwan yihiin markaba waa ka toobadkeena oo Ilaahay bay uga noqdaan, laakiin kabaa'irtu ambiyada marna kama dhici kadha. Fa akalaa, waxay ka cuneen, minhaa geeddii xaggeedii. Fabadad, waxaa u muuqatay, lahumaa labadoodiiba, saw-aatuhumaa, cawrooyinkoodii ayaa bannaanka ku soo dhacay, oo qof waliba qofkii kale cawradiisiibuu arkay, oo xataa haddii dee la isqaba xataa oo zawji zawjo la yahay, in bannaanka la maro iyadoo la qaawan yahay dee qofna raalli kama ah, ama mar walba cawrada isu muuqato. Wadafiqa, waxay gudagaleen, yaksifaan, inay isku dhedhejinayaan, calayhimaa korkooda, min waraqi ljanna, jannadii caleemaheedii. Wa casaa, wuu caasiyey, Aadamu Aadam, rabbahu, rabbigiis, oo geedkii la yidhi ha cunin ayuu cunay. Faqawaa, sidii toosnaydna wuu ka dhumay oo habboonayd oo ahayd geedka inaanu u dhowaan. Wabilaahi towfiiq, sala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
النفس والشيطان إن.